يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان المبارك في هذه المناسبة القيمة المباركة. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale, walaalayaal, nagu kulmiyey kulankan iyo masjidkan barakaysan. Waxaan u malaynayaa inaan ka dhareegsanahay annagoo dhan haddaan hadda culummada iyo aan u dhiibno oo la yidhaahdo ha laga sheekeeyo cilmiga iyo fadligiisana, caawo dhan lama dhammaynayo. Fadliga cilmiga iyo ahalkiisana waxaa ugu filan aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa ku tilmaamay in ay wax dheer yihiin, weliba darajaad dheer yihiin dadka intooda kale. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelaa dadka ahlu iimaanka ah iyo kuwa cilmiga la siiyey darajaad ayuu kor yeelaa. Cilmiga ehelkiisana waxaa ugu filan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku daray, bal uu ka dhigay makhraatiga saddexaad ama maragga saddexaad ee waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa. Shahid Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Waxdaaniyadii Ilaahay wuxuu makhraati uga dhigay naftiisa, malaa'igtiisa iyo ahlulcilmiga. Marka sharaf ka badan intaa oo uu helayo cilmiga iyo dadkiisana ma jiraan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga mid dhigo, naguna daro kuwii nebiga uu sala Allahu alayh wasalam tilmaamay in dariiqooda uu dariiqa jannada loo fududaynayo oo dariiqii cilmiga haayo, inuu Ilahay nagu daro. Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljannati. Waa ila aljannati yamiinka wa Ilahay ha nagu daro kuwaas. Intilaaqan min dalik, ayada oo laga duulayo baridda iyo wax barbaarinta iyo cilmiga iyo bariddiisa, ayuu Sheekh Cabdilqani xafidahu llah masjidkan wuxuu ka bilaabay labadii bilooda u dambeysay dowra cilmiya mukathafa, dowro cilmi ah oo xooggan oo ah aasaaska iyo baysika iyo bilowga cilmiga, oo lagu qaatay kutubtii aasaaska u ahaa luqa carabiyada, tajwiidka iyo xadiidka. Laga soo bilaabo kutubtii tajwiidka, Tuxfat Alatfaal, Aljazariya iyo kitaabkii ahaa Ajrumiya oo lagu khatimay luqa carabiyadana asaas u ah. Maanta waxaan joognaa gabagabadeeda. Marka hawl ay bilaabato waa la kala haraa, bidaayat alطariiq, wasat alطariiq, wahunaaka man yukmil wayascad. Marka hawshii bilaabatay dad baa mustamiciin alkiraam iska ahaa, dad baa iska googoynayey, laakiin dad baa dhammaystay. Maantana qalin jabintoodii la joogaa, waxay qaadanayaan shahaadooyinkoodii iyo ijaasooyinkoodii, kitaabadii la akhriyey iyo dhammaystirka ay dhammaystirteen ayaan u joognaa galabta. Marka insha Allah hadalkaa si aan idinkugu dheeraynin waxaan ku bilaabayaa, gadaal baan ka tuuran doonaa kelmad aan rabo ahamiyadda ay u leedahay talabatul cilmiga, weliba yaryarka ah ee waddankan ku koray ama ku dhashay, in ay baysika iyo aasaaska culuumta sharciga ah bartaan, ahmiyadda ay u leedahay Gadaal baan ka hadli doonaa, laakiin hadda si aanan hadalka u dheeraynin waxaan ku bilaabanaynaa aayaat min adikri alxakiim oo noo akhrin doono الطالب الشيخ عبد الله عبدي موسى، فليتفضل مشكورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Ilahi subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo sodka jamiilka ee Qur-aanka Ilahay ku akhrisay. Haddana waxaan kelmadda siinayaa Sheekh Cabdulghani xafidahullah oo barnaamijkana noo furi doono soona dhoweyn doono duyuufta insha Allah. Fadal sheekh.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Ilaahay fadligiisa majliskan inay iskugu nimaano beyt guryaha Ilaahay ka mid ah, masjid barakaysan oo khayr ah oo ummaddeenna markas u ah, inaynu iskugu nimaano weliba jalso ku saabsan dadaal waxbarasho gabagabadiisii iyo khatimkiisii. Ilaahayna aan weydiisanahaya inuu noqdo bidaaya, aysan nihaaye noqon, yacni bilow in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala inuu towfiiqina siiyo, umuurteennana yasira in sha Allah. Majliskan waa majlis runtii aad iyo aad u qurux badan. Wuxuu caamir ku yahay dhalinyaro fara badan oo xufaada oo wiilal iyo gabdho iskugu jira baa maanta halkaa fadhiya, mashaayiikhdii, ducaaddii, saas oo kale. Waa Ilaahay fadligiisa, Ilaahay mahaddiisa wey. Ilaahay baan u mahadinaynaa marka ugu horeysa, falahu alxamdu walminna. Ilaahay baa ammaan oo dhan iskale, mahad oo dhan isagaa iskale, towfiiqda iyo taysiirka Ilaahay baa iskale. Allaahumma laka alxamd. Mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, hawsha aad arkaysaan iyo dowradaa la soo dhammeeyey waxaa aad iyo aada ugu mahadsan dadkii ka qayb qaatay, oo ugu horeeyo mudnaantana uu ku leeyahay Masjid Khaalid Waliid iyo maamulka Masjid Khaalid Waliid iyo jamaacada Masjid Khaalid Waliid oo uu madax u yahay Sheekh Abubakar oo dhinacayga fadhiya. Fa jazaahum Allahu khayr, runtii qeyb weyn bay ka qaateen barnaamijkan suuragelintiisa. Saasoo kale waxaa aad iyo aada u mahadsan dadkii khaaska ahaa iyaguna dowrka ka qaatay dowrada najixitaankeeda, hadday noqoto maamulkeeda, hadday noqoto taysiirinta kutubadii dowladda lagu qaadanahayey, hadday noqoto yacni ma aragtay ka warhaynta ardayda, isku xirka aniga iyo ardayda si barnaamijkii markaa iyada u najaxo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinahayaa bacda xamdilaahi subxaanahu wa tacaala wiilkayga aan jeclahay runtii, oo weliba maanta aan jeclaa inuu jembigayga fadhiisto laakiin iga diiday, Macalim Cabduraxmaan Cabdulaahi Ciisa, oo dowr weyn ka qaatay dowradan. Dowrka waxaa garan kara ardaydii iyo aniga iyo intii hawsha ka warhaysay baa garan kara Macalin Cabdiraxmaan dadaalkiisii iyo juhdigiisii iyo Allaha barakeeye, Allaha ka abaalmariyo. Saasoo kale dadkii ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan macalinka hooyadii Macalima Siraad oo macalimaadkeenna ka mid ah, oo iyaduna xaggaa hawsha ka warday oo ka mutaabacaynaysay. Fa jazaahu Allahu khayra macalimadda Faaduma. Saas oo kale xaaska sheekh oo iyaduna ma aragtay qeyb badan ka qaadatay barnaamijka. Odayaashii ina dacminahayey ee ma aragtay talooyinka inagu soo biirinahayey, tulaabteenna iyaguna mahad bay leeyihiin. Dowradan dowro waxay ahayd la isku helay oo runtii cajiiba, 2 bilood bay socotay ilaa hal isbuuc taqriiban. Waxyaabaha aan la yaabay ee cajiibka waxaa ka mid ahaa, waxaan dhihi waa Ilaahay fadligiisa, arday aan hal iyo laba iyo saddex ahayn baa jirta oo hal maalinna aan maqnaan, yani saacadna aan maqnaan, dowladda bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii. Waxaan isleeyahay taana waxay un daliil u tahay mashruuc inuu naajix ahaa, yani waayo shayga lagu daala lama wada soo mogid, waa lagu caajisaa oo laga kala yaacaa yani. Marka arrintaa runtii aad iyo aad baan u tilmaamahayaa dadka ardaydiisa u dadaalahayay oo weliba u badnaa shabaabkii xufaadda ahaa ee maaragtay fahmay ahamiyadda kutubada aynu bilowna ay leeyihiin. Waxyaabaha aan si gaara usii tilmaamahayo ardayda aan jeclahay baa ka mid ah qaar intay dowrada qaataan bacda salaati alcasr ilaa maqribkii baan ku jiraynay, bacda almaqrib haddaan u fadhiistaan oo qur-aankoodii ka baxaan, qaarna intay markaskii sii aadaan xikma ku gaaray baa jira ilaa labada iyo barka, saddexda kuwa ku gaaray baa jira oo fadhiya oo idinkeyda ka mid ah. Darsigii ay qaateen say ugu ceshtaan caawa ilaa saddexda habeennimo, oo weliba habeen walba ay samaynhayeen qaarkood yani. Marka waxay tusaysaa ardaydaas juhdiga iyo dadaalka Iyo himada markaa iyada ay muujiyeen, taa aniga laftayda waxay ii ahayd maaragtay charge bay ii ahayd, oo markaan arkay ardaydii oo saa u dadaalahaya, aniga lafteyda waan dadaalay marka, oo waxaan is war meesha waa hawl weyn baaba ka socotee, bal guntiga dhiisha maaragtay iskaga dhig. Marka barnaamij runtii barnaamij naajixa buu ahaa, aada u qurux badan. Waxaan Ilaahay ugu mahadinahayaa in badan yacni suxbada inoo samaysantay. Asxaab baynu noqonnay, saaxiib baynu noqonnay, axib baynu noqonnay, qofka uu dareemi karo isha aysan gofaynin. Waxaasoo dhanna waxaan isleeyahay waxaa weeye min barakati طلب العلم baan isleeyahay. Asal Allah subxaanahu watacaala an yarzuqana alikhlaasa fi lumuuri kulliha. Ilaahay baan weydiisanaynaa towfiiqda, laakiin waxaan isleeyahay waxaasoo dhan waa khayr. Yani waa garanaysaan, samar baa lagu jiraa oo howlihiisu ay badan yihiin, waddan fitankiisu aad u badan yihiin. Wakhtiga dowladda la sameeyey wakhti wuxuu ahaa yani ma aragtay qof ardaya mooyaane qof kale uusan waxba baran karin, yani casar iyo maqrib, yani xilli lahaasaa weeye, ma aha xilli, waa xilli yani qof waxbarasho doonaya keliya uu soo fadhiisan kara saraxatan yani. Marka wiilashii aadka u dadaalay iyo gabdhihii aadka u dadaalay iyo maamooyinka aad u dadaalay, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jamiican, Allah idin barakeeyo. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa cilmi naafica dhammaanteen inuu ina siiyo, Ilaahayna towfiiqda ina waafajiyo, umuurteennana khayr Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa iyada ka dhigo. Dowladda ardayda mutaabicaysay ee maaragtay ka qayb gashay, ee imtixaanada gashay, ee attendansiga ku dhex jirtay, ee waday, ee shahaadooyinka maanta la siinahayo waa 40 wey, ma yara, waa 40 aalib iyo taaliba yani. Marka cadad yar ma aha yani, oo qaar ay ku jiraan kutubada qaar noo haray baa jira, sida arbiciinka imtaaci oo kale. Tulaabteenna qaar sii xifdiyey baa jira, oo maaragtay uu ka mid yahay macallinkeenna oo kale, macallin Cabdullaahi Sheekh Cabdullaahi, Salmaan Ismaaciil, Salmaan Cumar Nuux iyo ragga la midka ee yacni imtaacii arbiciinkiiba sii xifdiyey ee maanta iyagiina ijaazooyin markaa iyada lagu siinahayo. Arday taalibaad qaar waxaa jiray dibadaha ka soo xiriirahayay oo barnaamijka ku jiray oo online-ka lagaga dhageystay kitaabkii oo shahaadooyinkii ay kole ku tahay si gaara loo siin doono, oo kuwa hadda gacanta lagaga dhiibahaya aan ahayn. Marka barnaamij naajixa buu ahaa oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanan Ilaahay ka rajaynahayaa haddii saa lagu wado wax badan inay noo soo baxahayaan. Sheekh Abuukar baa tilmaamay, shay walba wuxuu leeyahay bidaayuu leeyahay, meel dhexe buu leeyahay, meel danbuu leeyahay. Ragguna waxayba ku kala haraanba ama ardayda ku kala haraan waxaa weeye, ninna socodka ayuu sii wadaa, midna meel dhexe buu markaa iyadaa kaga haraa. Walidaalika hadda ka horna waad iga maqasheen duruusta dhexdooda, nin sheekhu caalim baa la weydiiyey, markaasa waxaa li: maa hiya aafatu taalibi alcilm? Taalibu cilmiga aafadiisu waa maxay? Aafada arday way badan tahay, ma yara, laakiin markaa meel buu abbaarahayay. Wuxuu yidhi: atawaquf, aafadiisu waa inuu istaagaa. Marka aafaadkay ka mid tahay inaad intaad wax yaro bilowdo haddana aad istaagto. Weliba istaagga laftiisaaba kala siiba yaab badan, oo waxaa laga yaabaa qof baa kitaab intuu yaro akhristo buu istaagi, markaas wuxuu soo noqonayaa 10 sano kadib, 10 sano kadib buu soo noqonaya. Mid baa 5 sano kadib soo noqonaya. Midna waxaaba laga yaabaaba darsiga inuu hal maalin qaato, isbuuc ama 10 casho kadibna mid kale inuu qaato. 20 sano kadib marka qofkaas waa maxay? Diintina waa ku magacaaban yahay, waxna ma yaqaan, waxna ma yaqaan. Diintana waa ku magacaaban yahay 20 sano, 20 sano koofida iyo qamiiskii baa ugu jira, dadka wuxuu agtiisa ka yahay wadaad buu ka yahay, walaa yacrif shay. Mushkiladu waa maxay? Aafadiisa waxay noqotay wuu istaagi, tawaquf, wax yar markuu bartay wuu istaagi, waa ilaa aakhiri. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala istimraariyaha ina siiyo iyo sabar iyo adkaysi. Waxa lagu gaarana waa ikhlaaska iyo ducada. Ducada aad bay muhiim u tahay qofka inuu mar walba ducaysto, waayo iyo taacada Rabbi subxaanahu wa tacaala, lanna waxa Ilaahay agtiisa yaalla taacadiisa unbaa lagu gaaraa, si Nebigu sal ly slam noo sheegay xadiis cajiib oo Abu Umaama uu warinahayay oo arsaaqda ka hadlahayay. Nebigu sal alla alay slam waata uu yidhi: Jibriil baa qalbigayga wuxuu ku afuufay naf inaysan dhimanaynin ilaa ay risqigeeda dhammaysato, ajasheedana ay dhammaysato. Ina Jibriila nafatha fii rawci, rawc qalbigaa la dhaha, fu'aadka qalbigayga ayuu ku afuufay buu yidhi waxyi, yacni naf inaysan dhimanaynin ilaa risqigeeda ay dhammaystirato, ajasheedana ay dhammaystirato. Fattaquu Allaha waajmiluu fi alab, Ilaahay ka cabsooda, si wanaagsan oo qumaatiya wax markaa u raadiya, arsaaqda si waddo fiican ka raadiya. Markaasaa Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: walaa yaxmilannakum istibtaa'u risqi an tatlubuuhu fii macsiyati illahi, faina maa cinda Allahi laa yunaalu ila biطaacatihi. Yaysan idinku keenin Risqiga inaad daahsataan, inaad ku raadaysaan waddooyin aan sharci ahayn oo caasiyaan ah, ha samaynina, lanna Ilaahay agtiisa waxa yaalla taacadiisa unbaa lagu gaara. Halkaasaan u socdaa. Ilaahay agtiisa wax yaalla waxaa lagu gaaraa taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya. Walidaalika annasiixa waxaa weeyaan qofka taalib cilmiga inuu taacada Ilaahay ku dadaalo, ducadana ku dadaalo. Markaa iyada ducada, Imaamu Sakhaawi, Calamudiin Sakhaawi raximah allahu tacaala, Sakhaawigii muxadidka ma aha, waa Sakhaawigii muqriga ahaa, baa manduumadiisii Nuuniyatu Asakhaawiya aakhirkeedii wuxuu odhan jiray isagoo qofka taalibka la hadlaya: "Warqab ilaa mawlaaka fii taysiirihi cawnan faminhu cawnu kulli mucaani." Yacni ka dalab Allahaaga, mowlahaaga ka dalab inuu kuu yasiro danta aad leedahay. Mid la kaalmeeye ma jira ilaa Ilaahay baa kaalmeeyey. Marka shay walba Ilahay gacantiisa bay ku jiraan subxaanahu wa tacaala. Marka in cilmigii la wado oo aan laga caajisin oo la muwaasaleeyo, arrintaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Weliba wakhtiyadan aynu joogno iyo meelaha aynu joogno, cilmigu aad buu u yaryahay, aqoontuna aad bay u yar tahay. Marka dhallinyarada inoo soo kacaysa, jiilka inoo soo socda, waxaa tihiin mustaqbalka, mustaqbalka baa tihiin. Yacni anigu waxaan adduunka ugu jeclahay in dhalinyaro diintiisa baranaya, laanna waxaan dareemahayaa inuu yahay mustaqbal alumma, waayo waa ra'sumaal, waa ra'sumaal. Horeyna waxaa loo yidhi wax laga miro dhaliyo oo laga tijaaraysta waxaa ugu fiican bini aadam. Adduunyadu qiimo ma laha, maalka waa iska baaba'a, guryaha waa laga qaxaa. Bini aadamka laakiin waa cunsurka facaalka ee koonka oo dhanba loo abuurayba, insaankaba waxa loo abuuray waa bini aadamka. Walidaalika Ilahi waatuu leeyahay: "Khalaqa lakum maa fi samaawaati walardi jamiican minhu." Marka insaanka istiqaamadiisa iyo salaaxiisa iyo khayrkiisa waynan ogeyn mooyaane, waa kayd annagu markaa iyada aynu leenahay. Walidaalika nebigu waatuu oran jiray: "Lain yahdiya bika Allahu rajulan waaxida khayrun laka min xumuri nicam." In Ilaahay uu kugu soo hanuuniyo shakhsi waaxida waxay kaaga khayr badan tahay geela kiisa gadguudan, buu nebigu sala Allah alay wasalam. Markaa kaasaa ugu qaalisanaa, kaasaa ugu qiimo badnaa. Marka haddana waxaad rabto ku tilmaam oo dadku markaa iyada ay jecel yihiin. Marka hidaayadiina hadde waa hidaayaat, hal hidaaya ma aha. Hidaayaat fi lcilm, hidaayaat fi lcibaada, hidaayaat fi lkhuluq, hidaayaat fi listiqaama, hidaayaat kathiira. Ma aha keliya yani qofkii in gaalnimo intaad ka soo saarta Islaam aad ka tag, waana midda ugu sharafta badan, ugu weyn, taas midda ugu weyn. Laakiin intaa keliya ma aha. Qad tahdi linsaan, qof inaad hanuunisaa laga yaaba, aad ku hanuuniso wax ku baran lahaa. Insaan baa laga yaaba inaad ku hanuuniso suu ku islaaxin lahaa wadcigiisa iyo xaalkiisa. Marka kullu waa hidaayaat waaye markaa iyada ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadinayaa iyo dadkii gashiga ku lahaa barnaamijka aynu ku jirno dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayr. Ardadii sabartay ee dadaashay ee barnaamijka mutaabacaynaysayna maanta insha Allah aad iyo aad baa loogu farxin doonaa biidn Illahi tacaala. Shahaadooyinkoodina waa la guddoonsiinayaa. Yaanan hadalka dheerayn, culimmadii baa iiga dambaysa, halkaas ayaan kaga baxayaa. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, baaraka Allahu fiik. Waxaan haddana kelmadda siinayaa, sida noo muuqato waxaa nala fadhiyo sheekheenii Sheekh Abubakar oo isagana ah directorkii masjidka, imaamkeennii, sheekheenii. Sidoo kale waxaan siin doonaa kelmad Masjid Abu Hureyra oo nagala fadhiyo Sheekh Maxamed Xasan, Ustaad Cusmaan Cabdiwahaab oo isagana dayf noo ah, iyo Ustaad Cali oo isagana dayf noo ah. Laakiin waxaan kelmadda ka hormarinayaa Sheekh Abubakar, falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa subxaanahu watacaala mahad tiro badan iskale aan la koobi karin nagu kulmaya munaasabadan. Runtii waa munaasabo aad iyo aad qayim u ah, dad dalabatulcilmi ah oo runtii intay dowra sharciya qaateen maantana lagu abaalmarinayo, yani maaragtay, oo haddana jooga yacni waddan qurbaa, waddan oo runtii gaalaa, in ardadan ay runtii qaataan kooraskan cilmigan sharciga waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa. Yani waxaad ogaataa cilmigu waa nuur, yani waa fadli dheeraada. Ilaahay subxaana wa tacaalana dad buu siiyaa, yani maarata dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin. Yani Ilaahay qofku khayr la doono diintuu fahamsiiyaa, yani maarata. Marka waxaa ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga laabtaada geliyey, khayr badan baa lagu siiyey. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira, khayr badan baa lagu siiyey. Ayuha taalibu alcilmi, yacni waxaa waaye Ilaahay ku mahadi subxaana wa tacaala. Meeqa dhalinyaro maanta adiga kula mid ah ayaa dhunsan, yacni maaragta, qaar baa xabsiga ku jira, qaar baa Ilaahay ka soo daayo oo Ilaahayna hanoo hanuuniyo. Adiga waxaa lagu siiyey inaad daalibulcilmi noqotid, yani dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Ha iska daminin yani nicmadan, yani iska ilaali macaasida. Yani nuurkaas waxaa kaa damin kara Ilaahay inaad caasidid. Yani maarata waxaad Ilaahay ugu sii dhowaan kartaa taqwada Ilaahay, yani maaragta wattaquu llaha wayucallimukum Allah, barta Ilaahay, taqwo la imaada, yani maaragta. Marka waa idin hambalyeynaynaa, yani maaragta, hanii'an lakum runtii cilmi maanta duruustaas qaadateen, siina wada, yani maaragtay, cilmiga ha ka daalina. Yani daalibulcilmi waktigiisa waa qaali waay runtii, lama mid aha dadka kale. Yani maaragta waa inaad ku xisaabtantaa yani waktigaaga, yani runtii daqiiqad inaadan dhumin, yani maaragta laqwiga inaad ka fogaatid. Yani waladiina laa yashhaduuna zuura waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama. Waa dhegaysanaysaa aayada. Daalibulcilmi laqwi maaha, yani meel lagu hayo qiila waqaala iyo ma jirto. Yani waa inuu jiddi noqdaa, daalibulcilmi noqdaa. Yani waxaadna ogaataa cilmigu meeluu ku dhammaado male, waa min almahdi ila allaxdi. Yani culummadii islaamka waxay dhihi jireen ilaa aad ka dhimatid cilmiga. Yani waxaa la culummadii hore qof sakaraadka xataa isagoo sakaraad ku jira xadiis loo sheega, markaasuu inta soo baraarugu yidhi xadiiskaa laga qoraya, firaashu mood buu joogaa. Yani marka runtii yani maaragtay cilmiga waa bilowdan maanta, wada ku dadaala, yani maaragtay cibaadada ugu wanaagsanna waxaa waaye waa dariiqaas aad ku jirtid, yani maaragtay Ilaahay ha ku oofsado adoo cilmi ku jira, daalibulcilmi adoo aya. Sheekh Albani raxmatullaahi baan la yaabay, wuxuu leeyahay ana daalibulcilmi uu leeyahay, arday daalibulcilmi baan ahaa buu leeyahay. Maaragtay waa sheekhaas muxadidka oo weyn oo yani maaragtay maxaad moodaa yani dadkeena kale yani maaragtay. Marka dadaala, jazaakum Allahu khayran. Runtii waxaad gaarteen runtii Ilaahayna subxaana wa tacaala macalinkiinana Ilaah khayra siiyo, fii miisaani xasanaati Allah yar, waalidkiin oo idinku dhiirigeliya. Yani waxaad ogaataa waalidiinta adaa beeranaya, yani maalinta yowm alqiyaama taaj in lagu geliyo, yani maaragta caruurtaada daraaddeed, yani maaragta. Waalidiintana jazaahum Allahu khayran, dadaalka sii wada, yani maaragtay kula dadaala. Waxaa waaye waa beer aad beeranaysid oo waladun saalixun yadcuu lahu, yani in laguu soo duceeyo, yani adoo qabrigaaga galay, yani awlaadaada inay kuu soo ducayso, yani maaragta. Runtii waxaan rabnaa waddankan aad joogno in dacwada lagu faafiyo, yani maaragta intaad cilmiga baratid daaci noqotid, yani dad badan soo islaamisid, yani maaragta dacwada faafisid. Yani maaragta waddankan markaan imaanaynay laba masjid baa ka furaa, ama laba masjid taqriiban ama saddex dheh. Haddana maanta 200 oo masjid bay kor u dhaafeen. Yani maaragta waxaa la rabaa inaad dadkan Kanadiyaanka ay soo islaamaan oo islaamka soo galaan, yani maaragta. Marka in sha Allahu tacaala meeshaasaa laga sii wado, sii dadaala, yacni dowraadku ha socdaan, kutubta ha la barto, yani maaragtay yani ha ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Waalidiintana message baan u diri lahaa, waxaa waaye runtii waxbarta idinkuna ardada kula dadaala, laakiin maxaa adiga kuu diidan waxbaratid? Yani intaas sanaad soo jirtay maxaad u xifdin weyda adiga qur-aanka? Yani juscamaa xifdi, tabaarak xifdi, yani maaragta arbiciinkan hadda la soo wado waxaad tiraahdaa haddaan kitaabka arbiciinkan soo gadanaya waan baranaya, yani maaragta. Mithaalkii waa idin sheegay, yani nin markii dambe ka mid noqdo culimmada waaweyn baa masaajid intuu soo galuu fadhiista. Marka wiil yar baa yidhi ka kac buu yidhi, masaajidkaa fadhiistana laba ragcatuu ku yidhi, layskama fadhiista masaajidka. Waa istaaga, laba ragcuu tukada. Yani maalintii dambe bacd alcasr soo galay, markaasuu inuu tukaduu rabo, wiil yar baa ku yidhi awqaatu nahyi waaye, ha tukanin waqtigaan. Yani waa wareera. Marka wuxuu yidhi mid tukuu leeyahay, midna wuxuu leeyahay ha tukanin, se uga baxa wareerkan? Yani maaragta waxaad uga baxaysaa inaad wax baratid, yani maaragta inaad cilmiga baratid baad uga baxaysaa, haddii kale wareer baad ku jiraysaa, yani maaragta.
Maanta dood badan soo kama taagna yani maaragtay xagga caqiidada yani maaragtay. Dad baa waxay leeyihiin maaragtay awliyada waa la baryi karaa, awowaha waa la baryi karaa, qubuuraha waa la baryi karaa, inta waa la samayn karaa, kan waa la yeeli karaa. Waxaas see uga baxaysaa? Cilmigaa kaga baxaysaa yani. Daliil qaala Allah wa qaala rasuul yani. Maxaa u daliila waxaanad sheegaysid yani? Ma haysataa daliil yani? Marka runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinla garab galo yani maaragtay. Had iyo jeer ducaysta yani, rabbi zidnii cilman yani, ilaahu cilmi ii siyaadi yani maaragtay. Iskana ilaaliya yani maaragtay social mediahana iska yaree yani. Bahalkan taleefankan iyo waqti kaa qaadan waa saariq, akbaru saariq yani maaragtay. Idinka maahane annaga dadkeenna waa wanaaba hadda xataa naga xadaa yani. Wuxuu xadayaa waqtigaagii aad wax ku akhrisan lahayd, aad qur'aan maalintii 24 saac waa yani maaragtay. Meeqaad siinaysaa diintaada, adduunkaagana meeqaad siinaysaa yani? Waana ka fikirtaa yani. Meeqaad social media siinaysaa? Bahalkan xunkaayo yani aan caqliga lahayn baa waqtigeennii naga xaday, naga qaatay yani. Ayuha taalibulcilmi iska yaree yacni, ha noqonin inuu waqti kaa qaatay yani. Shaydaanka weyn maan dadka ka qaatay waqtiga wakaas yani maaragtay. Waxaad arkaysaa asalaamu calaykum baan leeyahay, nin waa soo qaadana waa furaya adkaartii sabax xataa salaada. Waxaa la yaabaysa masaajidka mid baa soo gelaya, wuu ku hadlaya, waa la addimaaya, waa ku hadlaya, waa la aqimaya, waa ku hadlaya. Soomaydana rag yani maaragtay qofkaas ma malanaysa inuu khushuuca yani? Abadan abadan yani maaragtay. Bahalkaas waxaa waaye danta ka oofsaya, laakiin yuusan waqtiga kaa xadin. Waqtigu qaali waayo. Lan tasuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can shabaabihi. Dhallinyaradaada waa lagu weydiinayaa, waqtigaagana waa lagu weydiinayaa. Waqtigaaga naafica kuu noqda yani maaragtay. Akhri yani culimmadii hore waqtigooda say uga faa'iidaysan jireen. Cajaban cajiib baad arkaysaa runtii yani. Qaaluu laaha yani. Waxaan la yaabay nin culimmadii hore ka mid ah baa wuxuu diidi jiray musqusha xataa intuu ku jiro inuu waqti ka dhumo. Wuxuu dhihi jiray intaan musqusha ku jiro qubaysanaya kitaab iisii akhri yani. Cunugiisu wuxuu dhihi jiray waxaan maqlaa 10-kan daqiiqo aan qubaysanayo iisii akhri yani, ama qasiidadaas ama waxaan rabaa inaan dhegaysto yani, oo waxaan diidaa intaa xataa musqusha ku jiro in waqti iga sii dhumo yani. Muufada wuxuu dhihi jiray ha la ii shiido saan intaan u cunaayo waqtiga iga dhumay, laakiin haddii la ii shiido caan ahaan baan u cabbaaya. 700 oo majallo qofka qore ka waran, 700 oo majallo yani, oo majaladiiba intaan la egtahay yani ka waran. Waxaas leedaha marmarka qaarkood keef waqti u heli jiray yani, keef xaggee waqtigan ka heli jiray? Ilaahay baa waqtigooda subxaana wa tacaala u barakeeya yani. Annagana waxaa arkaysaa yani maaragtay dad iska fadhiya meelahaas yani fadhi ku dirirka iska fadhiya, qasiruu yani awqaatahum, qur-aanka intay akhrin lahaayeen waqtiga ka marka daalibulcilmi waqtigiisa waa ku dadaalaa, qiila waqaala waqti kuma bixiyo yani maaragtay, waqtigaa ka faa'iidaysa runtii yani maaragtay. Marka jazaakum allahu khayran insha allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu cilmiga idin fududeeyo yani maaragtay. Ilahay inuu idin fududeeyo cilmiga, wixii dhibana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinka hayo. Inta kurbaysanna Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada Allah ka qaado, inta dhibaataysanna dhibaatada Allah ka qaado. Ummaddaas dhiban ee ahlu qasa Falastiinna mar walba u duceeya habeenka markaas soo kacda. Allahuma ansurhum, ilah u gargaar, dhibka ka qaad ya rabbana, cadowgoodan allaha jabiyo ya arxam araaximiin ya dal jalaal waikraam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Abubakar, jazaaka Allahu khayran. Dardaaranka iyo kelmadda qiimaha badan ee aad siisay, na wada siisay ardayda iyo xuduurka oo dhanba. Waxaan ku wareejinayaa kelmadda Masjid Abu Hurayra, Sheekh Moxamed Xasan, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Runtii sharaf ay tahay maanta inaan halkan la joogo mashaayikh, culamo. Aad baan runtii ugu faraxsanahay Sheekh Cabdiqani, Ilaah subxana alkhayr ha siiyo, soo marti qaaday. Runtii aad baan u farxay. Dowladdan runtii waan la socday, sheekhu uu ii sheegay. Sheekhan waxaan ka codsaday, waxaan ku yidhi bal dowladdaas iyada lafteeda waxaan u baahan masaajidka Abu Hureyra laftiisa in laga sameeyo.
Aad ba runtii aanu ugu baahannahay. Ta kale markaa, jazaakum Allah khayr. Ta kale, masaajka Abu Hureyra iyo masaajka Khaalid Mawliid waa laba masjid oo runtii walaalo ah, xidhiirkooda runtii aada u fiican yahay oo aada iyo aad runtii oo dhiib u yahay. Sheekheenuna Sheekh Cabdiqani runtii horta dabcan qani can tacriif. Sheekhu kule qaar intii ma garanaysa, laakiin sheekhu aslan masiiradiisa cilmiga inuu dadka waxu dhigo wuxuu ka bilaabay Abu Hureyra markii hore. Sheekhu ilaa khayraas iyo xitaa wuxuuna tujin jiray Ramadaantii, qiyaamkanu tujin jiray. Isla markii masaajka Abu Hureyra la bilaabay, qiyaamkii ugu horreeyey Sheekh Cabdiqani baa bilaabay. Marka jazaakum Allah khayr sheekh, sidiina way u socotaa, alxamdu lilah. Maantana waa noo soo noqday isagoo meel fog degan oo markaas Alxikma jooga. Haddana sabtidiina wuxuu noo bilaabay iminka kitaab buu noo bilaabay, walilahi alxamd. Marka runtii wax runtii lagu farxay weeyaan. Ikhwaani, cilmigu iyo culimmadu runtii horta culimmadu waa in runtii markaas lasoo dhaweeya, laga faaidaysta, waqtigan runtii wuu socdaa. Ta kale tay waxaan raacayaa Sheekh Abubakar runtii ka hadlayay oo ah waqtiga. Insaanka muslimka ahi waa inuu runtii wardi yoomiya noloshiisa waa inuu yeeshaa. Haddaa xitaa shaqaalo tahay, sometimes dadkan gaalada markaad dhegaysanayso markay ka hadlayaan noloshooda siday u wadaan, waxaad odhanaysaa subxaan Allah, waxaad odhanaysaa dadkan islaamkii nidaamka islaamka bay qaateen. Waxa weeyaan qofka waxaa loo baahan yahay muslimka inuu yoomiyan inuu samaysto programkiisa, markuu salaada subax markuu kaco wixii uu qaban lahaa. Waa inaad wardi yeelataa. Haddii aad wardi aanad lahayn, noloshaadu haba yaraatee qiimo ma lahaba. Sidaa Sheekh Abubakar sheegay, rag baa markay saa subaxii usoo boodaan waxa u horeysa ay eegeen waa WhatsAppka iyo TikToka iyo Facebook, waxaas hortaasay eegaanba. Marka haddaad xisaabiso inta Facebooka, TikToka waqti kaaga aad geliso, waxaad arkaysaa inay maalintaadii 70% ay qabsatay. Marka ya ikhwaan, runtii waxaynu u baahannahay nafteena xisaabino oo runtii isku noqono, oo aynu nafteena wardi maalin kastaba program u samaysano, qur-aanka maalin kasta juz aska akhrido. Iminka waxaan xisaabiyey Suurat Albaqara, qofku markuu si yaroo dee yara deg deg in yar wuxuu ku dhammayn karaa hadduu doono 30 daqiiqood gebeedaba, saacad ba dheh badi. Ayib, haddaad Aal Cimraan raacis ka hor, yani qofku maalintii bisuhuula saddex juz wuxuu ku akhri karaa isaga waxba, yani laga mid koobka shaha cabayo inuu mataqaana saddex juz markiiba ka tuuri karayo bisuhuula. Marka waxaad xisaabaysaa intaad ku jirto Facebooka imisay tahay, imise saacadood. Qur-aanka waa one hour literally. Wallahi sometimes waxaan xisaabiyaa 40 minutes before intaana seexan, 40 minutes Suurat Albaqara way dhamaatay, 40 minutes. Batasawar haddii 40 minutes salaad kasta aad mataqaana aad qur-aanka akhriyayso, imise maanta akhri karaysaa? Islaamo Kuwait jooga ayaa qur-aanka maalintii Rabadaan markay tahay khatma yoomiya ayay samaysaa. Tasawar, khatma yoomiyan bay samaysaa. Marka taas maxay kutusaysaa? Wakti wuu jiraa. Adoo xitaa gaariga wada gurigaaga oo shaqada ku socda ayaa xitaa warda yeelan karaysaa. You will be surprised inta mataqan maxay ahayd aad akhriso adoo saxmad ku jiro traffica oo mataqaanaa halkan ka baxaya oo Scarborough tegaya, maybe kuu qaata 40 minutes, 45 minutes, laga yaabaa 45 minutes inaad Suurat Albaqara dhamaysaba. Marka waxa weeyaan haddii aynu nafteena dib u yaro yaro noqon xisaabino, waxaan arkaynaa runtii gaaf fara badan badan baa nolosheena ku jiro, wax badan baa bannaan. Taas waa taa. Ta u dambaysa waxaan rabaan ka hadlo waxa weeyaan ardaydan runtii Sheekh Cabdillah khayr qur-aanka ka faa'iiday. Imisaa ka baxay qur-aanka? Kathiir baa ka baxay moota. Laakiin risaaladeeda waxa weeyaan wax fiican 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 baa barateen, sheekh fiican baa Ilaahay subxana wataala idin siiyey. Marka waxa weeyaan abaalguddu maxay noqonaysaa? Adardan mataqan maxay inaad dee waalidka khayr aad heshay oo mataqaana sheekhan u ducaysay, laakiin adigu laftaadu inaad dee kadib dad soo saarto. Hadihi risaala, yani inaad dad soo saarto, qur-aankii aad sii wado. Iminka inta badan musaabaqaadkan duwaliga ayaan Kanada uga mas-uulahay. Ayib, sometimes waxaa la weydiiya xufaad ma haysa Canada?
Xufaad Kanada xaggaa laga helaya oo mutqin? Yani qofku wuu noqon karaa xaafid, laakiin matqan, laakiin waxay sometimes haddana ku xidhan tahay xifdigiisu matiin ma yahay, oo yani ma yahay xifdiga matiin noqon maayo haddaan Qur-aanka maalin kasta aan raajicin. Dadka ardayda qaar ba maalintii 10 juz, 10 juz bay maalintii akhriyaan suu xifdigu mataqaana matiin noqdo. Ardayda sometimes aan wareysa, waxaan ku idhahdaa, "Qur-aankaagu maasha Allah, musaabaqaad kasta waan kugu arkaa, xifdigaagu waa qawi." Masuuya maya, just marun baan yani si fiican mar quraan si fiican u qaybay, u raajiciyey, khalaas. Famaa baal yani dadka maxay inta badan waa aragteen walaalihiin nimadan Soomaaliyeed ee iminka Minnesota jooga, runtii example bay noqdeen. Laakiin anu waxaan aaminsanahay reer Minnesota reer Toronto ka horreeyey, xaqiiqatan reer Xikma ayaa ka horreeyey. Marka waxaynu u baahannahay inaynu maxay haydeen isa shajicino oo mataqaana musaabaqaadkana aad ka qayb gashaan, tashjiic oo mataqaana si dhallinyaradu idinku dayato, oo insha Allah risaaladii masjidka runtii uu sii socdo mataqaana. Marka runtii jazaakum Allah khayr, anuntaas runtii odhan lahaa. Jazaak Allah khayr Sheekh Cabdiqani, runtii sharafayta maanta ay soo casuntay. Waanan jecelahay insha Allah tacaala yani runtii inaan markasta kasoo qayb galo masaajidka Khaalid Mawlid iyo khayrka ka socda. Waxaan ku dhan lahaa uun waxaan waana sii socda, taasna I think sheekha taasaa farxad sii gelinaysa more. Khayrukum man tacallama alqur'aan wacallama. Marka adoo dee aanay ka ahayn mataqan maxay deen stus iyo mataqan maxay deen ee ay tahay mataqaano risaaladan inaad adnagu gudbiso biidn Allah tacaala, oo aad mataqan walaalaha iyo communitygaaga aad macallin u noqoto. Gurigaaga ka bilow, guriga reerkiina ka bilow, walaalaha ka bilow, kadibna jaarkaaga ku xigsii, wahaakada ilaa insha Allah tacaala guri kasta Qur-aanku laga akhriyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Maxamed, wabaarak Allahu fiik. Runtii waxaan malinayaa inay muuqato waxa lagu celcelinayo ahamiyadda ay leedahay iyo barashada cilmiga iyo ku dadaalkiisaba. Aniga waxaan rabay inaan dhex gashada kelmad yar oo ah marxaladda ay ku jiraan dhallinyarada Sheekh Cabdiqani hadda uu dowladda baray. Halkan waxaa fadhiya hadda ardaydii Sheekh Cabdiqani oo qaarna gabagaba ku jiro, qaarna dhexda marayo, qaarna bilow ah, qaarna alxamdulilah Ilaahay uu fududeeyey in ay jaamacaddii intay dhammeeyaan ay masterkii bilaabaan ama ay qadimeen oo laga aqbalay Jaamica Alislaamiya fi lmadiina almunawara. Ardaydaas alxamdulilah qaar ka mid ah wakhti ugama lumin machad alluga alcarabiya oo 2 sano ah. Horey waxay ka bilaabeen jaamacaddooda, afartooda sano oo bajularkay qaadanayaan, kadibna hadduu masterkiisa sii samaynaya uu sii samaynaya. Waxaa sabab u ah aasaaskii oo laga dhisay, una ka dhisay Sheekh Cabdilqani xafidahu llah. Marka barashada cilmigan iyo carabiyada iyo Qur'aanka sugiddooda waxay ka kaabaysaa ardayda marka ay tagaan jaamacadaha islaamiga ay bilaabayaan. Waqti ugama lumayo in ay 2 sano iyo 3 sano iyo fadhiistaan macadkii luqadda carabiga lagu baranay. Waxay tegayaan ayagoo dhisan asaaskii qawaaciddii carabiga ay tahaayo, Qur-aankii xifdisan. Inkasta oo bisifa caama jaamacadaha islaamiga ah, waddamada islaam muslimiinta ah, qofkaba hadduu Soomaali yahay labadaa aan lagu xujayn. Waa yacni intii noo hormartay baa waxoogaa wax weyn ka keenay. Marka inta badan hadda Azhar oo kale tacliim mustawaha marka la samaynayo, qofka Soomaaliga ah Qur-aan macallimiinta imtixaan ka qaadaysa hadduu yidhahdo "Soomaali baan ahay", iskuma wareeriyaan Qur-aan inuu yaqaani, inuu aqoonin iyo Soomaali baan ahaa, qulhoolla akhri uu iska dhigay hadduu rabo, mustawuu rabo isaga qori. Yacni ma qiimo ahaan wuxuu u waxay iska qaateen qof Soomaali ah Qur-aan inuusan hadda isagu in lagu imtixaaniyo waxba u baahnayn, xataa hadduusan aqoonin, hadduusan xifdisanayn xitaa. Sidaasoo kale ahayd Yeman markaan joognay, machadka jaamacadda ardayga Soomaaliga ah looma ogolaan jirin machadka luqa carabiyada Ardayga Soomaaliga inuu yidhaahdo luqa carabiyaan baranayaa oo waxaan 2 sano halkaa ku dhiganayaa, oo sheekh hadduu Soomaali baa tahay, gal jaamacadda soco. Haddii loo bataa, waxaa loo sameyn jiray imtixaan taxdiid mustawa oo ajruumig iyo basic yar oo luqa carabiyada bas. Saasayna ahaayeen culimmadii hore ee Soomaalida ee waaweyneed ee tagtay Jaamica Alislaamiya aasaaskeedii hore, ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Haadi raxmatullaahi caleyh, Sheekh Cabdullaahi Baarakallah ninaan u bixinay oo la dhihi jiray Sheekh Cabdullaahi Cumar, iyo culimmadeennii waaweyneyd Sheekh Xasan. Culimmadii tagtay Jaamica Islaamiya aasaaskeedii hore markii la aasaasay ee Sheekh Ibnu Baas iyo Sheekh Maxamed Ibraahim iyo ay joogeen, wadaadadii iyo culimmadii Soomaalida ahayd tagtay ayagoo culimo ah oo ka yimid galbeed oo wax soo bartay bay yimaadeen. Marka shahaadadan baa la siinaya, ma ogi niman cilmi hadda loo fariisiinaya ma ahayn. Ujeeddadayda waxa weeye ardayda basic iyo aasaaska laga dhisa halkan looga dhiso meelahaas waqti badan ugama lumayo, laakiin ardayga aanan baranin aasaaska xagga markuu tago waqti badan waxaa ka qaadanayo barashada luqaddii carabiga ahayd iyo qawaaciddeedii. Marka saasay muhiim u tahay dowrooyinkan lagu dhisaayo aasaaska qofka lagu dhisaa. Marka sheekha jazaahu Allahu khayran. Kelmadda waxaan siinayaa dayfka iyo martida Sheekh Cusmaan Cabdulwahaab, falyatafadal mashkuuran. Sheekh Cusmaan, waxaan marti kuma tihi masaajidkaadii, laakiin waa soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sheekh Abubakar wuxuu yidhi Cismaan dayf, laakiin dayf miihi, anugu masaajidkan ka mid ahay, waan ka yara fogaado un. Marka insha Allahu intaasna waad la soconaysaan. Anigu masaajidka ma laigu soo dhaweeyo mana laiga xigo, dayfna kuma ihi. So insha Allahu waxaan isku dayayaa kelmaddayda anigu waxay ku saabsanaan doontaa Daarulxikma iyo historygeeda wax yar inaan ka hadlo, maxaa yeelay wixii waana ahaa waa laga hadlay. And insha Allahu waxaad fursad ii siinaysaan, maadaama in badan af Soomaaliya lagu sheegay, meeshuna youth u badan yihiin. Mine will be insha Allah in English so that they can also benefit from whatever we are saying here, insha Allah ta'ala. And Darul Hikmah was established in 2007. If anybody doesn't know about it, that means Darul Hikmah is 16, 17 years old. But if you see the results or the achievement of Darul Hikmah compared to other centers that was established before Darul Hikmah, you will find that it's not even comparable, like the products, what it has produced, how many hufads, how many like students that went to university because of Darul Hikmah. And inshallah ta'ala, yani, with the leadership of Sheikh Abdul Ghani, my friend, my Sheikh, who also invited me to this ceremony, this blessed ceremony. And I'm thankful to him really to be part of this. I've attended many various graduations, but I think this is the most blessed one that I have been to. Like I've been to universities, schools, seminars, but this is the unique one, the most blessed one that I have ever, or one of the most important ones that I have attended. And to say that, I would like to congratulate the graduates that have graduated in the last session for the last 2 months. These were not even youth. I was told they were elders who also attended and they graduated. Their names were, I was mentioned to them, but I'm not mentioning them here. So I would like to congratulate the graduates, the parents, the community, the leadership of Darul Hikmah and Darul Hikmah itself for putting that together and making sure that it has ended successfully. So Darul Hikmah, from 2007 up to now, the approximate number of people who have memorized the Quran in this center or in Darul Hikmah, they are approximately about 125 Hufad. About 125. Some of them have gone to universities, Islamic universities. Some of them have come back to the community as preachers, lecturers, Islamic scholars, giving da'wah to others, which means Like for out of that 125, let's say 25% of them have come back to the community. So, and about after that, like beyond Amma Plus, whatever Hufad, there were about 36 Dawrat or 36 Islamic sessions that were held by Darul Hikmah from 2007 up to 2024. And all that shows you that like Darul Hikmah has really contributed to this community compared, if you see the time limit, the time life or the life of Darul Hikmah, they have really contributed to the community, and that I think is the result of sincerity from the Sheikh who was teaching. Whenever you want to assess something, you do not assess it on the number of the people. No, you assess the quality, not the quantity. So the Sheikh, there was a Sheikh who used to give the lecture, Sheikh Ali Muhammad Ali Tarar, who knows, was saying, the last 10 years we have been giving lectures to people. Why only 30, 40 of us who were here from the beginning are still here? For you to see that your da'wah is successful, that it's really ikhlas, you have to have people coming and graduating, others coming and graduating. But if you have the same number of people every time, it shows that there's something wrong with you as a da'i. There's something wrong with you. You have to assess yourself saying, why? Why am I only having the same students and I'm not getting new ones? And why are they not graduating, the ones that you have? So inshallah, I think the Sheikh Abdul Ghani's sincerity has proved that it has been fruitful and everybody and the community has benefited from it. The other thing, he came with a unique thing. When you start something, when you start a project, and you have the idea, what you need is you should have mission, you should have vision. Where are you going? But if you don't have mission or vision, you just start, it's most likely that you will fail in between. I remember Sheikh Abdul Ghani has started getting 20 students. I remember I wanted to enroll my son, and then the enrollment was already filled. So he said he has to make sure that these 20 graduates. When he finishes the 20 is when he's going to take the 21st one. Or one graduates and then the other one. Which means he was trying to, he knew where he was going. Because when I say, okay, one to one. This year I need only 10 people. But if you are just looking at maybe name or economic point of view, and then you just get as much as you can, then you cannot concentrate on that. So Sheikh Abdulghani has come with a new and unique thing that people didn't know, which was he had a mission and vision, which was he has to have one-to-one, he has to have limited number of people so that of students that he can teach, so that, you know, it is better to have one student graduating or one student accomplishing what you want than having 100 of them and then none of them graduates. So this was one thing that he was really, he has focused on, and it has been successful. The other thing Sheikh Abdul Ghani came with was he had an approach. When he had the vision and mission, now he came with an approach, how to do that. So one of the things he started was starting getting students, as I said, in limited number, making sure when they finish, it's not that, okay, they finished and then he let them go. No, he was still following up with them, sends them to universities, Islamic universities, making sure that they have gone for their higher education. And when they are there, following up with them, coming back here, giving them assignments, telling them to be part of the da'wah. He didn't leave them. He didn't just let them, okay, you graduated, now it's up to yourself. He was following them, and up to now he's following with them, which has led to his success. So that was the approach he came with. The community has benefited from that. The parents, the volunteers, like they, that, okay. That all goes to these people with the cooperation of the community, the parents, and the volunteers, with the Sheikh, has led to the success of all this that we are having today here in this ceremony. The other thing Sheikh Abdul Ghani came with was, like, when he got his students, or when they graduated, as I said, He started even giving them, like, okay, now he graduated, he came from the university, he has a job or he doesn't have. He started arranging intermarriage between them. I am sure you already know about it. Many of them from the school or from Dar al-Hikmah have graduated and got married, and now they are fathers, parents, they have children. He didn't leave them only even at the education. He made sure now they have a family, they have children, and they are going on with their life, and now they are independent. So this is what I'm saying. This is a commitment that has led to all this today we have. And I'm sure if every center, every organization that we have comes with a plan like that, you have a vision, mission, you have an approach, and then you have a follow-up, then you will have the fruits that you will see that you really got what you wanted out of the people. And the best investment, as was said before, is investing in people. That is the best investment you can have. Investing in youth, investing in children, investing on the community. Because if I invest in myself, then it will only benefit me. But when you invest in a community, in studies, or in children, or in youth, then you are benefiting the society, which is much better than benefiting only yourself. So the other thing is what we have now. Okay, all this has been the past. Now there are current programs and ongoing classes that Dar al-Hikmah is giving, which is like we have classes part-time or full-time, weekends, which is the part-time, and then the full-time, which is the whole week. So everyone has a chance to join that. The full-time, all this tajweed, you have qira'at, you have tafsir, Arabic, fiqh, hadith, and all types of Islamic studies. So it's an opportunity, I will say, to join Dar al-Hikmah, to support financially, morally, physically, whatever you can with. If myself, I will be glad to be part of it, but I'm a little bit far from the center here, Dar al-Hikmah. But inshallah, I might be moving back to this side because of that, inshallah ta'ala. They are grown-ups, my kids are grown-ups, but still, they will, inshallah, benefit from that. And I will ask and urge all the community, the elders, the parents, the youth, to be part of this Dar al-Hikmah. May Allah bless the Sheikh, Sheikh Abdul Ghani, and the center, the volunteers, the teachers, inshallah ta'ala. And I will be very thankful to the community, inshallah ta'ala, to be part of that. Saying that, I don't want to take much of their time because it is almost the Maghrib, inshallah ta'ala. Mine will be up to that. But if we say we talk, we'll talk about what Dar al-Hikmah has accomplished within these 17 years. It needs days and months. You can refer to their website and read, inshallah ta'ala, what Dar al-Hikmah stands for. And that will be all I can say, inshallah ta'ala. Jazakum Allahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Cusmaan, jazaaka Allahu khayran. In sha Allah waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka faa'iidnay kelmadda Sheekh Cusmaanna, si wanaagsanna uu noo tusay Alxikma waqtigay dhisan tahay, inta uu leegyahay iyo waxqabadkeeda. Waxaan kelmadda ugu dambeysa siinayaa ustaadkeenna Ustaad Cali oo isagana insha Allah kelmaddiisa na dhihi doona. Tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I'd like to say a very brief and a short message in English, and I would also say a few things in Somali. Marka hore, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa fursaddan Sheekh Cabdiqani iyo dadka kale ee ku howlanaa waxbarashada dhalinyarada halka fadhida masaajidka iyo dadka hadda wada maflaxan aynu fadhino. Marka labaad, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Cafis weydiisanaya inaan la fariisto culimmadii u waaweyneyd ee diinteena Islaamka halkan oo aan dhex fariisto anigoo og in aanan lahayn aqoonta aada u baaxad weyn ee ay leeyihiin oo aan kuraas kula soo fariisto. Ilaahay inuu iga cafiyo haddii wax dembiyaan marka halkaas aan ka galay. I would like to share this. I am not very good in a non-script situation. I always like to have something that I can really rely on when I am delivering messages. So people are all different. First of all, I'd like to say this is a remarkable milestone and achievement for the youth that are here that have completed this program. Know it, please, that this is, mashallah, because Allah has given you all and all of us the strength and the ability to do this, but more so, it is a combination of the hard work and the dedication, together with the strong faith that you all have in Islam, that really had brought all of us here today. Let me stay on the script, a little thing that I have here. That you have gone into a journey through a path eliminated by Islam and by the word of Allah and the teachings of our Prophet sallallahu alaihi wasallam. As you step into the next chapter of your lives, remember the lessons that you learned from this great courses that you had. That is based on the, again, on the word of Allah and the teachings exemplified by our Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. This has given you a deep knowledge in Islam that is going to give you a great opportunities to go out and be the crusaders, the next force of Islam. That's going to give you the strength and the guidelines to take the torch from the knowledge keepers, the Islam knowledge keepers of our community. That torch is now being passed to you. That is going to take you, that's going to give you a great opportunities, but that is also going to give you a lot of challenge. It's not easy to be Muslim in a non-Muslim environment and world. In a world that is Islam or religion is being redefined in the wrong way every day, every minute, and every second. It's not easy for you to go into to our society, to our own community, and ask you to save the youth. That is a big ask. It's not easy for you to take the torch and deal with the next generation of our community, your children, and the children of their children. That is a big ask. However, whatever little you can do, whatever way you can really model, however number of people that you can really help, counts. There's a great saying that one day an old man was by the sea. He was picking up starfish that were brought ashore by the oncoming waters, waves of the waters that were coming to the sea. As you know, when the waves are coming to the beach, they bring along with them thousands and thousands of starfish. And when the water recedes, those starfish are left on the beach. So this old man was picking up those starfishes and was throwing them back into the water. A young man came to him and said, "Old man, are you not a wise man? This is only what crazy people do.
Can't you see the thousands and thousands of starfish that are over here in front of you? Why did you choose to pick up one starfish and throw at a time? What difference are you going to make? What will that do? The old man picked up one, and he threw that one back into the water and said, "I made a difference for that one, and I'll continue to do that." As long as you reach out to even one single person, bring them to the teachings of a good religion, one. As long as you impact one person a day, one person a month, perhaps maybe one person a year, that will be a great thing for our community. Congratulations, and may Allah help you with this task. Assalamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ علي، جزاك الله خيرا. Waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka insha Allah. Waxaan hadda ku wareejin doonaa sheekha oo qaybin doono shahaadooyinka ardayda dhammaysatay dowladda iyo sida ay u kala qaateen. Asaga ayaana ku wareejinaya insha Allah. Sheekh Cabdulqani, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Shahaadooyinkii baan qaybinaynaa ardaydii dowladda kusoo jirtay labada bilood ee ugu dambeysay. Duruusta lagu qaatay wuxuu ahaa kitaabkii Tuxfat Alatfaal iyo Aljazariya iyo Alajrumiya. Ardaydu mustawiyaadkooda iyo arday waxaa jira waxyaabo fara badan oo kale faa'iiday baa jiray. Marka waxaynu ku bilaabaynaa marka ugu horeysa arday arday baan ugu yeeri doonaa insha Allah, ardayba shahaadadiisa su u qaato. Ardaydii dowladda ka qayb qaatay, saddexdii kitaabna dhammaystay, dhinac walba baynu u yeeri doonaa insha Allah. Magacyada waxaa inoo soo tabin doona macalin Cabdullaahi Ciise, kadibna waan tacliiqin doonaa tulaabta insha Allah biidn illahi tacaala. Xagga dumarka, maamooyinka iyo ardayda kale, macalima waxay noo joogtaa macalima Siraad Axmedey, jazaha Allah khayr. Iyadana qofka marka magaciisa la sheego ay maaragtay guddoonsiin doontaa biidn illahi tacaala. Waxaa xusid mudan ardayda qaar waxaa jira kitaabka Jazariyaha iyo Tuxfatul Atfaalka iyo Arbaciin Nawawiya, Imtaacu Lqaanid ba xifdiyey baa jira. Marka kuwa iyagu ijaazooyin bay qaadanahayaan. Ardayda Jazariyaha keliya ee xifdiyey ee weli aan daraasayn, barnaamijkan aan ku jirin, markay jazariyaha daraaseeyaan bay ijaazadooda qaadan doonaan biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka macalinka ayaa inoo bilaabi doona. Tafadal macalin.
Yusuf Tahliil.
Yuusuf jazaahu Allahu khayr, wuxuu ka mid ahaa ardayda dowladda ka qayb qaatay nalana dhameeyey xaqiiqatan. Yuusuf saas oo kale runtii ragga barnaamijka nagala qayb qaatay buu ahaa. Waxaan dhihi karaa dowladan Yuusuf wuxuu ka ahaa injineer buu ka ahaa, yani muhandis buu ka ahaa. Xataa kutubada doorashadooda shanta kitaab waxaan u malaynahayaa meeting aniga isaga aan yeelanay bay ka soo baxeen shanta kitaab. Waa wax cajiiba, yani aniga isaga ka shirnay, ka niqaashnay, markaasuu shantan aynu ku bilowno, barnaamij saas ku bilowday. Marka waxyaaba badan uu sameeyey baa jira Yuusuf, jazaaka Allahu khayr wabaarak Allahu fiik. Waxyaabaha Yuusuf hada waatana, Allah yubaarik fiik. Waxyaabaha Yuusuf anigu kolley aan leeyahay hana laga faa'iideeyo, Yuusuf wuxuu leeyahay sifaat qiyaadi ah, sifaat wuxuu leeyahay hogaamiye sifaatkiisa buu leeyahay, waadna arki doontaan insha Allah. Narju lahu towfiiq insha Allah. Allah ku barakeeyo Yuusuf, baarak Allahu fiik, rabbi yaxfadak.
Jazaak Allah khair, Yusuf Tahliil. Qofka xiga waa Cabdiraxmaan Saciid.
Cabdiraxmaan, baarak Allahu fiik. Cabdiraxmaan waa shabaabkii tulaabteena Xikma, saas oo kale saddexda kitaabna si fiican u qaatay. Cabdiraxmaan, rabbi yaxfadak wayubaarik fiik, aadna u dadaalay. Cabdiraxmaan waa ragga qur-aanka aad kugu dadaala, Allah barakeeyo. Qur-aanka thuluth buu hadda xifdiyey, laba thuluth baa u dhiman. Xadiiska nebiga waa garanaysaan, athuluth wathuluthu kathiir, soo maahin? Saddex meelood meel waxaad ka qaadato waa dhamaysa weye taqriiban yani. Jazaak Allah khayr Cabdiraxmaan, wabaarak Allahu fiik.
Allahuma aamin. Nuux Aadan.
Wiilkayga Nuux, maa sha Allah, allahuma baarik.
Ha ila yaabeen raggan oo asxaab baan nahay, saaxiib baan nahay, waa isjecel nahay. Marka Allah yarda calayka Nuux, Allah ku barakeeye, rabbi yaxfadak wayubaarik fiik, baaraka Allahu fiik. Nuux shabaabka mujtahidka ayuu ka mid ahaa. Nuux gool wuxuu lahaa December may ahayd inaad qur-aanka u dhameeyo. Ma gaaraynaa insha Allah? In sha Allah, biidn illah. Allah ku barakeeyo. Waa nin mujtahida runtii aad iyo aad u qiimo badan. Allah khayr, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo ikhwaan, allahuma baarik kulli barakeeyo insha Allah.
Yacquub Dalmar.
Yacquub alxabiib ma jooga Yacquub? Ma sha Allah, allahuma baarik, rabbi yaxfadaka Yacquub, Allah ku barakeeye, Allah ku khayr, Allah ku barakeeye. Yacquub waa shabaabka mujtahidiinta ayuu ka mid ahaa, raggii habeenkii dhafar hayay isaga iyo Nuux iyo darsiga halkaan ku qaadanay labada habeennimo maaragtay ku muraajacaysan jireen Xikma, yani ilaa labada habeennimo taqriiban yani. Fajazaahu Allahu khayran. Dowladan waa dowlo laisku helay, yani ma aha dhalinyaro keliya, xataa odayaal baa ku jira oo aan arki doono maaragtay madaxa dushiisa inoo saaran. Allah barakeeyo. Nacam.
Salmaan Xirsi.
Salmaan waa maqan yahay, safar buu ku maqnaa baan u malaynahayaa. Salmaan marka waa loo qaadahayaa. Salmaan Xirsi waa macallimiintii Xikma ayuu ka mid yahay, oo ragga kitaabka Jazariyaha ka wada baxay kulligii hadda ka hor, daraasana hadda ku qaatay, marka shahaado iyo ijaaza ayuu leeyahay. Jazahu Allahu khayr.
Bilaal Faarax.
Bilaal, Sheekh Bilaal imaamkeena wey, maa sha Allah, allahuma baarik, Allah yubaarik fiik ayuha alxabiib, Allah yarda calayk, rabbi yaxfadak wayubaarik fiik. Bilaal waa isaga hadda ardaygayga uma ahani, isaga saaxiib baan nahay yani, maasha Allah, allahuma baarik Bilaal, Allah ku barakeeyo. Waa ninka xaafidka ee qur-aanka dhameeyey, waa ragga Jazariyaha daraaseeyey, xifdi ahaanna ka baxay, isaga iyo Tuxfaha iyo Arbaciinka iyo Imtaaca intaba Bilaal waa uu ka baxay. Marka shahaadada ijaaza la soconaysa insha Allah biidn illahi tacaala. Ardayda ijaazada aan u sheego, naska ijaazada waan akhrin doonaa biidn illahi tacaala, Arbaciinka iyo Jazariyaha labadaba markaska imaanayaan halkaas ijaazada ka qaadan doonaa biidn illah. Nacam.
Liibaan Ariif.
Liibaan alxabiib, ma sha Allah, طلابتنا جامعة الإسلامية، اللهم بارك، الله يبارك فيك لبان، الله كبركيه، ربي يحفظك ويبارك فيك، بارك الله فيك. Liibaan raggii mujtahidiinta ayuu ka mid ahaa dowladda inala dhamaystay, jazaa Allahu khayran, aad iyo aad u dadaalahaya qur-aankan hadda si fiican u wada ma aragtay, maasha Allah. Liibaan Allah barakeeyo. Meelo badan baan qaraabo ka nahay Liibaan, qaraabo cilmiya yani, tii kale ma aha Soomaali Maryooley.
Cabdiraxmaan Nuur.
Nacam. Cabdiraxmaan Nuur, Cabdiraxmaan maqan yahay, maqan yahay Cabdiraxmaan waa maqan yahay. Isagana dhalinyarada runtii aad ku dadaashay ee dowladda ka qayb qaadatay ayuu ka mid ahaa, jazaahu Allahu khayra. Nacam.
Cabdifataax Warsame.
Cabdifataax Warsame, maa sha Allah, xabiib Cabdilfataax waa tulaabteena Xikma oo ragga akhyaarta ayuu ka mid yahay Cabdifataax. Allah yarda calayk ya Cabdifataax, baaraka Allahu fiik, Allah yubaarik fiik, Allah ku barakeey, rabbi yaxfadakum, Allah idin barakeeye, rabbi yaxfadakum yubaarik fiikum, akramakum Allah.
Salmaan Cumar.
Salmaan Cumar Nuux alxabiib, maa sha Allah, allahuma baarik. Ninkan wuxuu ka mid yahay ardayda, isagoo dee dhalinyaradu marka weynaadaan yaraantii la sheego ma jecla, isagoo yar ilaa hadda ila joogay, laakiin oday wey hadda, maasha Allah yani. Salmaan waa ragga xifdiyey alxamdulilah qur-aanka, riwaayat Xafsa iyo Shucba iyo Qaaluunba ijaazo ku qaatay, mutuuntan oo dhan uu xifdiyey, Jazariyaha, Tuxfat Alatfaal, Aljurumiya, Imtaaca, giddi waa kutubada waa uu xifdiyey. Salmaan waa nin mutamakina. Shabaabka xufaadda magacay u yaqaaneen muxuu ahaa? Qaaluuni, Qaaluuni waa la. Allah ku barakeeye Salmaan, rabbi yaxfadak. Ijaazooyinkaaga waxaa usoo doonaysaa markaska insha Allah. Ya haya, Allah idin barakeeye, rabbi yaxfadak wayubaarik fiik, raxmakum Allah, Allah yaslimak.
جزاك الله خير، الله يبارك فيك. سلمان إسماعيل.
Salmaan isaga waxaan dhahaynaa Sheekh Salmaan, fadiilat الشيخ, ما شاء الله، اللهم بارك، اللهم بارك إخواني سلمان بارك، هيا اللهم بارك يا سلمان، ربي يحفظك ويبارك فيك، الله يبارك فيك سلمان، الله barakeeyo. Salmaan waxaan dhahaa anigu Salmaan Ismaaciil, Salmaan Mubaarak yani, Allah barakeeyo, rabbi yaxfadak. Salmaan waa dhallinyaradeenna Ilaahay uu siiyey maaragtay dadaalka iyo xifdiga, dakaaga qur-aanka uu dhameeyey. Shucba hadda waxba kama harsana. Maxaa noo dhiman sheekh? Laba juz miya, saddex juz?
3 xusb baa inoo harsan. Shucbuu dhameeyey, Imtaacu Lqaanid xifdi buu kaga baxay, Arbaciinka, Tuxfaha, Jazariyaha, kutubadaas oo dhan waa uu maray. Shaatibiyadu hadda wadaa oo maaragtay uu meel fiican marinahayaa. Marka Salmaan waa nin aad iyo aad mujtahid u ah. Rabbi yaxfadaka ya Salmaan, Allah yubaarik fiik, baarak Allah fiik, baarakeeye Salmaan. Ikhwaani, waa nin xaafida, ragga Qur-aanka aadka u xifsan buu ku jiraa Salmaan, mutamakin wey, Qur-aanka aad buu yaqaana, maa sha Allah, allahuma baarik, weliba mutqin ah, maa sha Allah. والله متمكن، إذا تجيب لنا فلوس ما في مانع عندنا يعني، ترى شوية فلوس مصاري يعني. الله يبارك فيك.
Sheekh Cabdullaahi Cabdi Muuse.
Sheekh Cabdallah, ما شاء الله، فضيلة الشيخ Sheekh Cabdallah waa ninkaan aad baan saaxiib u nahay, waxaan waa ninka aan iskugu zamaalo badan nahay, yani waqtiyada aan wada joogno. Allah yarda calayk, Allah yarda calayk Cabdallah, Allah ku barakeey, Allah ku khayr, rafac Allahu darajaatik, rabbi yaxfadak Sheekh Cabdallah. Sheekh Cabdallah waa ragga xufaadda, waa ninka Qur-aanka noo akhrinahayay ee aad arkayseen mutqinka ah Qur-aanka, allahuma baarik fiih. Yani riwaayat Xafs, Shucba waaba waxba kama harin, hadda laba juzi waxsaasaa noo dhiman. Arbaciinka, Imtaacu Lqaanit, Jazariyaha, giddi waa uu wada maray. Waa ragga tulaabta naajixiinta ah, waa nin aad iyo aad u jecel cilmiga shareecada inuu barto. Asal Allah subxaana wa tacaala an yanfaca bihi lislaam walmuslimiin, aamiin dhaha ikhwaani. Kulli ilahay islaamka muslimiinta Allah ku anfaco. Cabdullaahi waa inaan jeclahay weeye, waqtiyo badan baan isla qaadanaa, waa qofkaan iskugu waqti badannahay. Hadduu marka Macalin Cabdiraxmaan laga reebo oo kale iyo Cabdiraxmaan Ciise inuu igu caroodaa ka boqaya haddii kale. الله يرضى عليك، بارك الله iyada biha إياك إن شاء الله.
جزاك الله خير. زكريا أحمد.
زكريا الحبيب المجتهد، ما شاء الله. زكريا الله كبركة، ربي يحفظك، الله يبارك فيك. الله يرضى عليك يا زكريا، الله خير. زكريا waa nin mujtahida runtii, dowladda nala qaatay saddexdii kitaabba ma aragtay, waana ragga Qur-aanka aadka iyo aadka ugu dadaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ma aragtay Qur-aanka Ilaahay u yasiro, Ilaahay carabka Qur-aanka kugu furo, qalbiga Allah kugu weeleeyo, Ilaahay cilmi naafic, camal saalix ayaan ku weydiinaya. Zakariya waa ragga aadka u akhlaaqda badan runtii aan jeclahay weeye, suxbada iyo fadhiga wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan. Sal Allah yubaarika fiih yani insha Allah. Allah yubaarik fiik, baarak allahu fiik.
مختار عبدي. يحيى إبراهيم. محمد عبد الحكيم.
مختار عبدي، يحيى إبراهيم.
محمد علي.
Maxamed Cali Cabdilxakiim baan u malay, ragga online ka dhegeysanahayay buu ka mid yahay. Maxamed Cabdixakiim Cali wey hay Maxamed, maa sha Allah, allahuma baarik. Dowladda online-ka ayuu kala socday, waa tulaabtii Xikma ayuu ka mid yahay, marka waa uu soo doonan doona insha Allah. Nacam.
عبد الكريم ديري.
Cabdikariim Diiriye. Cabdikariim Diiriye, Cabdikariim ma joogo isagana, markiis buu soo doonaya insha Allah. Nacam.
شيخ محمد دبات.
Sheekh Maxamed Dubad. Aye, Maxamed Dubad ma joogo.
شيخ محمد عيديد.
Maxamed Cumar Caydiid waa adeerkay weye, maa sha Allah, allahuma baarik, Allah yubaarik. Ragga aan aadka runtii majliska inoogu qurxiyey ayuu ka mid ahaa ee aada weliba aan u heshanay. Allah ku barakeeyo, Allah ku khayr, rabbi yaxfadaka yubaarik fiik. Aniga isaga isku tuur baa inaga dhexeeyo, wuxuu yidhi hawshan waad igu gaadeene, tan labaad baa inoo ballana yani. Marka Allah barakeeyo Ustaad Maxamed, rabbi yaxfadak wayubaarik fiik.
شيخ خليف علي.
Sheekh Khaliif, hadalkayga mubaalaqaad baa iskaga jirta aad u malaynaysaan, laakiin Khaliif waa inaan jeclaha weeye. Allah barakeeyo, Allah khayro, Allah yubaarik fiik. Maaragtay ragga aan aadka u jeclahay buu Khaliif ku mid yahay. Waxaan dhahaa 10 nin oo Khaliif oo kale haddaan Toronto helnay magaalada waa qabsan lahayn yani. War Khaliif, allaha khayr siiyo, Allah barakeeyo, rabbi yaxfadak wayubaarik fiik, Allah yubaarik fiik, raxmakumullah Khaliif, Allah idin khayr, rabbi yaxfadak wayubaarik fiikum.
أحمد صلاد.
Axmed Salaad, ayib. Axmed waa Axmed, waa wiilkeena xaafidkaa soo maaha? Axmed Salaad, imaamkeenu ahaa, Allah barakeeyo.
Baaraka Allahu fiikum. Maxamuudna waa jiraa, soo ma?
Nacam, Maxamuud Salaad.
Maxamuud buu ahaa, soo ma? Maxamuud ma joogaa? Maxamuud oo maasha Allah, yani ninka waa raggii maaragtay qur-aankana si fiican u waday, barnaamijtana la qaadan jiray Xikma, kutubadii maaragtay ka baxay. Allah yarda caleyk Maxamuud, Allah yarda caleyk, baaraka Allahu fiik, rabbi yaxfadak Maxamuud, Allah ku barakeeye, baaraka Allahu fiik, rabbi yaxfadak ويبارك فيك. وأنا مجتهد، الله barakeeye, ما شاء الله. باركيه إخواني، اللهم بارك فيه، اللهم بارك فيه. Waa isku kay dhex wadi lahayd gabdhihii baad meesha ka saartay. Iska wad hadda, dhib ma leh, waa dhamaysee.
Sheekh Maxamed Sheekh Cabdallah.
Sheekh Maxamed Sheekh Cabdallah waa maa sha Allah. Sheekh Maxamed raggii wuxuu ka mid ahaa akhyaarta ahaa, weliba su-aalihiisa kooraska uu aad iyo aad maaragtay faa'iidada u lahaa. Allah yubaarik fiik Maxamed, Allah ku barakeey, rabbi yaxfadak wayubaarik fiik, rafac Allahu darajaatik, Allah ku khayro. Ragga asxaabta aad ku dadaalay buu ka mid ahaa dowladan maaragtay, maasha Allah. Weliba aan waxba ka maqnaan intaan ogahay, aad u laazimay ilaa saddexda kitaab u dhamaysto, maasha Allah. Allah yajzihi alkhayr yubaarik fiih. Nacam. Aawey, maxaa kaa maqan? Ayib, haye, adeer aawey, ma joogo miya? Haye, qof baad ka tagtaan u malayn. Miya? Haye, ayib, marxaba. Haye, Maxamed, maad u yeertay? Maxamed Mahad ma joogo, soo ma? Ayib, haye. Halkaas waxaynu ku dhammaynay qeybtii wiilasha iyo ragga. Waxaan bilaabaynaa hadda gabdhaha iyo maamooyinkaan bilaabaynaa insha Allah.
Hooyo Macalima Siraad Axmed Mumin.
Kuwaa miyaad iga qaada macalin? Xaggaasay jiraan. Nacam, waa saas wey. Ha, macalima Siraad baa inooga horeysa, macalimadeenna weeye, dowladana ka qayb qaadatay hadda intii dowladda socotay, maasha Allah. Macalima Siraad Axmedey, Allaha barakeeyo. Waa dadka ijtihaadka aan ku naqaanay, macalimaadkii Xikma dhowr iyo toban sano, 15 sano macalimaad ka tahay taqriiban Markasulxikma. Waa dadka xufaadda iyo ahlulqur-aanka ayay ka mid tahay. Ilaahay ha barakeeyo, Allaha khayro. Athar badanna way ku lahayd Markas Alxikma, iyada iyo maaragtay gabdhaha walaalaheed sida Macalima Sucaad iyo Macalima Zahra iyo fajazaaha Allahu khayra wabaaraka Allahu fiiha. Dowladan way dhammaysatay. Macalim Salaad waqti aan dhoweyn bay ka baxday Almuqadama Aljazariya, waqti aan dhoweyn, yani 10 sano meelaha laga joogo baan ka dhegaystay baan filahayaa taqriiban. Dowladda hadda way qaadatay iyadoo dhammaystiran. Marka macalimadda shahaadana way leedahay, ijaazadana macalinka ayaa loogu soo dhiibi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Nacam.
Mucalima Sucaad Sayid.
Macalima Sucaad Sayid saasoo kale waa macalimaadkeenna mujtahidaadka ah weeye. Waa isku jiil, yani Macalima Salaad iyo Macalima Sucaad iyo dhowr iyo toban sano ay macalimaad ka ahaayeen markaska. Barnaamijta Xikma barnaamijay ka maqnaayeen ma jirin, hadday noqoto waxbarid iyo hadday noqoto ka faa'iidaysi iyo hadday noqoto garab istaag Markas Alxikma. Fa ammaan badan bay leeyihiin iyo maaragtay taqdiir fara badan gabdhaha maamooyinka, jazaahum Allahu khayra. Waqti aan dhoweyn bay ka baxday Almuqadama Aljazariya, xifdan baan kaga dhegaystay, 10 sano ka hor baan filahayaa. Dowladan hadda way dhammaysatay, shahaadada ijaazada ayay macalimadda leedahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Nacam.
Faaduma Cabdi Shakuur.
Faatima Cabdishakuur saas oo kale gabdhihii dowladda dhammaystay bay ka mid tahay. Maaragtay saddexdii kitaabe hadda la akhrinahayay macalimadda ayaa shahaada siin doonta insha Allah. Jazaaha Allahu khayra. Nacam.
Xaawa Botan.
Xaawo Bootaan saas oo kale gabdhaha dowladda qaatay ayay ka mid tahay. Jazaaha Allah khayr, Allah barakeeyo. Hawshana la qaatay Allah barakeeyo, shahaado ayay leedahay. Nacam.
Zaynab Ibrahim.
Zaynab Ibraahim waa Um Usaama baan filahayaa. Zaynab Ibraahim waxay ka mid ahayd waamooyinkii macalimaadka ka ahaa soo maray Xikma. Jazariyaha waqti fog bay ka baxday Um Usaama. Dowladan hadda waynala joogtay, dhammaan kutub waynala qaadatay. Ilaahay khayr ha siiyo. Waa dadka gabdhaha mujtahidaadka ee aadka iyo aadka u jecel khayrka, meel walbay joogaanna ka qayb qaata ayay ka mid tahay. Allah barakeeyo Um Usaama iyaday usrada oo dhanba. Umulxufaad baa la dhahaa, saddex ilmood bay haysay. Ardaydeenna waxaa ka mid a Usaama, Naa'ila oo gabdha, wiilkana xaafid buu ahaa, gabadhana saas oo kale. Marka ijaazadeedina way qaadanaysaa.
Weliba ijaaza waxay qaadanaysaa xifdi iyo daraasa kitaab aljazariya. Asaaniidda ijaazada waa sanad asaaniid caaliya, waynu akhrin doonaa biidn illahi tabaaraka watacaala. Nacam.
Gacalo Weheli.
Gacalo Weheliye, Gacalo Weheliye maamooyinka Xikma ayay ka mid tahay. Dowladana way nala bilowday, way nala dhamaysay. Gacala, jazaha Allah khayr. Ijaazadeeda waxaa la siinahayaa shahaadadeeda, maclimadda ayaa siinaysa insha Allah. Jazaha Allah khayr. Maamooyinka Xikma in badan ku xirnaa ayay Gacala ka mid ahayd, duruusta iyo barnaamijtana ka qayb qaadan jirtay waqti hore aan dhoweyn. Fajazaha Allahu khayra.
Nadiifo Sheekh Aadan.
Nacam, Nadiifo Sheekh Aadan waa sheekhad baan u malaya, Sheekh Maxamed Sheekh Abubakar xaaskiisi baan filaya, Nadiifo Sheekh Aadan, haddaanan qaldanayn, soo maha? Ma qalday? Hay ya ma Nadiifa tiri? Ha, maya, Faadumo wey. Ha, Nadiifa, jazaha Allah khayr. Dowladda ayay ku lahayd, ay ka qayb qaadanaysay, iyadana shahaada ayay leedahay Nadiifa, jazaaha Allahu khayr. Nadiifa maxaa tiri? Nadiifa Sheekh Aadam, nacam. Nadiifa Sheekh Aadam, nacam. Ayib.
Ruqaya Matan.
Ruqiya Mataan waa darmaan baan filahayaa, waa maamada ka mida maamooyinka Xikma, gabdhaha mujtahidaadkana way ka mid ahayd, Qur-aankana aada ugu dadaalahayey, haddana maaragtay jazariyaha iyo dowladda nagala qayb qaatay. Arday xufaad baa jirta oo tulaabta ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Xasan baa ka mid ahaa. Asal Allah subxaana wa tacala an yubaarika fiiha wa an yarxama alwaalid, yani Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa rawda, qabrigiisa rawda min riyaad aljanna Allah ka dhiga, Allah barakeeyo, jazahu Allahu khayr. Nacam.
Thureya Cali, Caisha Cali, Maryan Cali, Ali Cali.
Jamiil. Caaliya ka reeb markaa, anaa kaa xifdisan, saddex baa walaalo ah. Turaya iyo Caaisha iyo Maryam waa hal usro weeye, waa ilmo Cabdilxakiim Cali, waa ilmo Cabdilxakiim Cali, waa Aamina Xaashe caruurteeda weeye. Maxamedna wuu ku jira dowladda, wuu qaatay. Gabdhaha waxay leeyihiin shahaaday qaadanayaan. Intii dowladda ay socotay way ku xirnaayeen, online-ka ayay kala socdeen. Ama Maryam iyadoo macalimaadka Xikmay ka mid ahayd, jazariyahana waa hore baan ka dhegaystaan u malaynahayo, Covidkii ka hor bay ahayd, sanadka ma sheegi kar, laakiin aad bay u fogeyd markay ka baxday. Haddana daraasay ku qaadatay, shahaado iyo waxay leedahay iyo ijaaza ay leedahay. Nacam.
Caliya Cali.
Caaliya, Caaliya waa gabadheen waan u malaynahayaa, Caaliya Xaaji Cilmi baan filahaya. Caaliya, maasha Allah, gabdhaha online-ka nagala socday ayay Caaliya ka mid ahayd. Gabdhaha mujtahidaadka ee Xikma ay ka mid tahay, ee aadka iyo aadka markaska wax ugu qabta. Gabdhihii xufaaddana way ka mid ahay Xikma Qur-aanka ku dhameeyey. Marka Caaliya Xaaji Cilmi waa usra waxay ku jirtaa aad iyo aad u qiimo badan. Caaliya iyo Caaisha iyo Bahja iyo maaragtay Macalin Cilmi iyo Macalin Bahja, Caaisha, waa famil aad iyo aad u qiimo badan. Giddi waa xufaad wey, waa qoysna wada xufaada yani. Rabbi yaxfadhum wayubaarik fiihim. Cilmina waaba noo yimi safarkana, waa nala joogaa, Allah barakeeyo, inkastoo dhawaan baxahaya. Nacam. Marka waxay leeyihiin Caaliya hadda ka hor ay ka baxday jazariya, xifdi bay kaga baxday, marka shahaada iyo waxay qaadanaysaa ijaaza insha Allah. Nacam.
Shaadiyo Xaashi.
Shaadiya saas oo kale dowladda ayay ka qayb qaadatay, ijaaza ayay leedahay Shaadiya, jazaaha Allahu khayra. Nacam.
Maryam Axmed.
Maryan Axmed, ha, Maryan saas oo kale gabdhihii ijaazaadka ayay ka mid tahay, gabdhihii waxay ka mid shahaadaadka qaadanaya ee dowladda nagala qayb qaatay. Nacam.
Caisha Xirsi.
Caaisha Xirsi waa gabadheena xaafidadda ahayd weeye. Caaisha Xirsi waa Caaisha Xuseen Xirsi, Xuseen Saydiin baad garanaysaan. Marka Caaisha waxa weye Caaisha Yarey waa gabdhihii ugu horreeyey ee Xikma Qur-aanka ku xifdiyey ayay ka mid ahayd. Waa gabadheennii labaad ee Xikma Qur-aanka ku xifdisa bay ahayd. Xikma oo dhanba Qur-aanka qofka ugu horreeyey Qur-aanka xikma ku xifdiyey waxay ahayd Faaduma Cabdirashiid bay ahayd. Wadaadkaas gabadhiisa, ninkaas saaxiibkay waan jeclahay, ninkaa aad baan u jeclahay, Shiine. Allahuma baarik baarakay ikhwaan.
Baarak Allah fiik.
Marka Faaduma xafladdii ugu horreysay ee Xikma lagu qabtay magaceeda wuxuu ahaa Taajul Waqaar buu ahaa, waxaa qaadatay Faaduma. Xafladdii ku xigtayna waxay ahayd Taajul Karaama, waxaa qaadatay Caaisha Xuseen Siidiin baa qaadatay. Marka Caaisha gabadha weeye, taariikh bay leedahay, waa xaafidad weeye, Qur-aanka aad bay u xifsan tahay, ijaaza iyo waxay leedahay shahaada. Baaraka Allahu fiiha. Nacam.
Ayaan Jaamac.
Ayib.
Suban.
Ayaan Jaamac iyo Suuban miya?
Suban Axmed.
Labadaa gabdhood iyagoo gabdhihii waxaa weeyaan dowladda nagala qayb qaatay si fiican.
Shahaadooyin bay leeyihiin. Macalimadda ayaa inoo haysa, macalima Siraad, jazaha Allah khayra. Macalimadda ku wareejinaysa insha Allah.
Fatima Ciise, Aamina Maxamed.
Faaduma Ciise hadda macalimadeenni ba gabar waxaynu haysanay macalima Faaduma Ciisa. Ayib, Faaduma Ciisa gabdhihii macalimaadka hadday ka mid tahay, 10 sano ka hor bay ka baxday jazariyaha, haddana daraas ahaan bay u qaadatay. Marka ijaazada ardaygii ee jazariya ka baxa ee aan daraasayn ijaazo lama siina ilaa uu dowro kaamila daraasa uu kitaab ku qaato insha Allah biidn illah. Nacam.
Aamina Maxamuud.
Aamina Maxamuud saas oo kale shahaadada dowrada bay leedahay. Aamina, jazaaki Allahu khayra, waa dadaashay maa sha Allah.
Siman Abshir.
Siban saas oo kale iyaduna jazaaha Allahu khayra, barnaamijka si fiican bay ugu jirtay dowladda, shahaadana way leedahay. Waa dadkii soo gudbinahayay attendancegooda iyo macluumaadkooda si joogto ah macalinka uu ugu warhayay, macalin Cabdiraxmaan, jazaahu Allahu khayra. Nacam.
Zuhayra Maxamed.
Zuhayra Maxamed, Zuhayra miya?
Zuhayra.
Zuhayra, ha, Zuhayra Maxamed saas oo kale ardayda mujtahidaadka ay ka mid ahayd, Ilaahay khayr ha siiyo. Nacam.
Farxiyo Cabdi.
Farxiyo Cabdi saas oo kale iyadana shahaada ay leedahay, jazaaha Allahu khayra. Nacam. Halkaa waxaynu ku dhammaynay ardayda wixii barnaamijka inagula jiray ee qaatay shahaadooyinkii. Saa dareemaysaan, ardayda qaar waxay qaateen ijaazooyin bay qaateen. Waxaa ka mid a macalimaadka, macalima Siraad, macalima Sucaad, macalima gabdhaha macalimaadka qaar ijaazaad qaatay baa jira. Warqadda dambe iyo yara dhiib. Haa, marka ardayda ijaazaadka ee qaadanahayay waxaa weeyaan wiilasha Salmaan Cumar Nuux, Salmaan istaag, Salmaan Cumar Nuux, saas oo kale Salmaan Ismaaciil, Salmaan istaag, Sheekh Cabdullaahi Muusa iyo Bilaal Faarax. Ardaydaas waa ardayda, yani ma aha keliya jazariyaha, tuxfaha, jazariyaha, arbaciinka, imtaaculqaanid, afarta kitaabba. Labada kitaab ee xadiidii hadda kole kutaan akhrin doono way xifdsan yihiin. Allahuma baarik, yani horay u xifdiyeen, Allaha barakeeyo. Ardayda ijaazooyin iyo waxay leeyihiin shahaadooyin bay leeyihiin. Fariista. Saas oo kale macalimaadka, macalimadeenna macalima Siraad Axmed, saas oo kale gabadheenna qaaliga ah way inoo joogtaa, Caaisha Cabdulxafiid Maftuux. Caaisha waa gabar aada mujtahidad u ah, Qur-aanka way dhammaysay, Xafs hadda Shucba ayay wadaa, arbaciinka waan ka dhegaystay, jazariyaha waan ka dhegaystay, Tuxfat Alatfaal xifdi bay kaga baxday yani. Marka wayna inala joogtaa, waxay leedahay ijaazaad ayay leedahay oo Caaisha la siinahayo. Caaisha Maftuux, jazaaha Allahu khayra. Nacam. Saas oo kale macalimadeenna Maryam Cabdullaahi Cali oo gabdhihii yaraay macalimaadka Xikma soo maray ka mid ahaa, iyadoon ijaazay leedahay. Gabar waxaa jirta iyadu si gaara suuratu si gaara ugu baxday Tuxfatu Alatfaal oo ka soo xiriirtay Ohio in ahayd baan filahayaa, Ladan Cabdullaahi, haddayna maqlayso, jazaaki Allahu khayran Ladan, way ka baxday si xifdi aad iyo aad u wanaagsan ayay tuxfaha ugu baxday, fajazaahu Allahu khayran. Gabdhaha inta kale online kaga jiraan shahaadooyinkooda iyagoo electronic baa loo diri doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Taqriiban barnaamijka intaasuu ahaa ina fariisiya insha Allah ku saabsan shahaadooyinka iyo ardayda. Marka keliya waxaan rabaa inaan ijaazada aan xuso ardayda inta iska leh. Ardayda ijaazooyinka aan u sheegay, ijaazada Imaam Aljazari muqadimadiisa, Almuqadima fima yajibu calaa qaari alqur'aani an yaclama, ijaazadaas ardayda aan siinahayo magacyadooda aan sheegay ee kitaabka aan ku ijaazaynahayo. Kitaabka shuyuukh fara badan baan runtii aan ka bartay kuna akhriyey oo weji ka weji aan ugu akhriyey oo aan la mujaalaseeyey. Shuyuukhdaas waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Mustafa Axmed baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Abu Axmed Zactar baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Sheekh Waliid Idriis Almanisi wadaad la dhaho, waxaa ka mid ah Maxamed Yuunus Alghalbaan, waxaa ka mid ah Maxamed Tawfiiq Damura, waxaa ka mid ah Maxamed Mustafa Axmed. Rag badan bay ahaayeen. Marka asaaniidda ugu caalisan waxaa ka mid ah sheekha muqriga ee mucamarka, Sheekh Maxamed Yuusuf Alghalbaan, oo aan ku akhriyey matniga isagoo kaamila maca alqira'aat asabca, oo isaguna ku akhriyey sheekhiisa Alcalaama Alfaadili Cali Abu Leyla Addasuuqi. Isagana kitaabka wuxuu ka qaaday sheekhiisii Cabdullahi Cabdilcadiim Addasuuqi, isagana wuxuu ka qaaday Sheekh Alcalaama Alxadaadi Alazhari, isaguna Sheekh Ibraahim Alcubaydi oo ka mid ahaa kabiiru almuqri'iin fii waqtihi ka mid ahaa, wa huwa can sheikh Cabdiraxmaan bin Xasan bin Cumar Alujhuuri, Isagana wuxuu ka qaaday can alcalaamati alimaam alfaadil sheikhi Axmed Albaqri almacruuf biabi Samaax. Isagana wuxuu ka wariyey calaama sheikh Shamsudiini Moxamed bin Qaasim Albaqri, وهو على شيخ قراء وقته أيضا شيخ عبد الرحمن اليمني، وهو على والده الشيخ شحادة اليمني، وهو عن الشيخ ناصر الدين محمد بن سالم الطبلاوي. Isagana wuxuu ka wariyey sheekhii sheekhi shaaficiyada ahaa Sheekh Abi Yaxya Azakariya Alansaari raximah allahu tacaala. Isagana wuxuu ka wariyey sheekhiisa Abunaciim Ridwaan ibnu Maxamed Alcuqbi. Isagana waxa uu ka naqliyey sheekha muqadamada iskale, sheikh alquraa'i walmuxadithiin Shamsudiini Maxamed bin Maxamed bin Maxamed Aljazari, tagamad allahu aljamiica biraxmatihi waaskanahum fasiixa jannatihi, aamiin. Sanadka mutasilka bay qaadanayaan wadaad kitaabka alifay aniga inoo dhexeeya. Ardaydaas aan sheegay markaskayna imaanayaan, iyagaa dalbahaya, markaasaa la siinahayaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ama arbaciinka, kitaabka arbaciinka isaguna jamac baan ku akhriyey shuyuukha weliba asaaniid caali jiddan. Sanadka aan sheegay Aljazariya waa sanad aad iyo aad caali u ah runtii. Matnu Aljazariya shuyuukh kala duwan oo aada u fara badan ayaan ku akhriyey oo aad iyo aad u kala duwan. Waxaa ka mid ah shuyuukhdaas Sheekh Almusnid saaxibu Thabt Laqt Durar Abi Cabdiraxiim Xaamid Akram Albukhaari oo weji ka weji aan ugu akhriyey. Saasoo kale kitaabka waxaan ka warinahayaa cadad shuyuukhdeeda ka mida. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulqaadir bin Karaamat Illaah. Sheekh Xaamid Akram baan qaadanaynaa marka sanadkiisii, oo isaguna ka naqliyey Sheekh Cabdulqaadir ibn Karaamat Illahi Albukhaari, isaguna Maxamed Cali Almuraadi Alxamwi. Labadu waxay ka wariyeen Cabdulqaadir ibn Towfiiq Ashalabi Alطaraabulsi uma Almadani, isagana Cabdillaahi ibnu Darwiish Asukari. Saasoo kale wuxuu ka naqliyey Sheekh Musaacid ibn Bashiir almacruuf bilxaaji Sidayra can Asayid Moxamed Cabdilxay Kitaani can Cabdillaahi bni Darwiish, Cabdullahi bnu Darwiish Asukari can Cabdiraxmaan bn Maxamed bn Cabdiraxmaan Alkosbari can abihi can jaddihi can Moxamed bn Axmed bn Caqiila Almaki can Xasan Alcujaymi can Najmi Alghazi can waalidihi Albadr Alghazi can Aljalaal Asuyuuti can Calabi Diin Albulqini can Alburhaan Ibrahim Altanuukhi can Calaa Diin bn Alcataar can alimaami Abi Zakariya Yaxya Annawawi. Saasoo kale wuxuu sheekha ii sheegay inuu ka wariyey Moxamed Xamiid wa Moxamed Axmed Alshaatiri wa Moxamed Cabdilhaadi Almanuufi iyo jamaaco kale, kulluhum ay ka warinayaan muxadithu Alxaramayn Ashariifeyn Moxamed Cumar ibn Xamdaan Almaxrasi oo ka warinaya Moxamed Abi Nasr Alkhatiib. Saasoo kale Sheekh Musaacid Bashiir oo mar kale haddana ka warinaya Moxamed Cabdilxayi Kitaani can Moxamed Abi Nasr Alkhatiib can Cabdillahi bn Moxamed Atili can Cabdilghani النابلسي عن عبد الباقي البعلي الحنبلي عن الشمس محمد الميداني عن أحمد الطيبي الكبير عن كمال الدين ابن حمزة الحسيني عن جمال الدين ابن جماعة عن البرهان إبراهيم التنوخي عن ابن العطار عن النووي رحمة الله عليه. Saasoo kale matniga waxaan ku dul akhriyay Cabdiraxmaan ibn Abubakr ibn Maxamed Anayri oo isaguna ii sheegay inuu ka qaatay Maxamed Cabdallah ibnu Cali Muxyidiin, isagana shuyuukhdiisa uu ka wariyey cadad shuyuukhdiisa ka mid a. Sanadku waa dheeryahay, waqtigii waa la gaaray. Marka asaaniiddaas waa asaaniid caaliya oo thaabit ah. Shuyuukhda aan ka naqlinahayana waa weji ka weji baan ugu qaatay kitaabkan, sharax iyo xifdi iyo akhrinba intaba iskugu dhex jira. Marka ardaydii kitaabkaa xifdisay fursad ay u noqonaysaa ijaazadaas inay qaataan biidn illahi tacala kitaabka Arbaciin Nawawiya. Ama kitaabka Imtaacu Alqaanid waa 40 xadiis kitaab lagu soo aruuriyey oo isagu markaa iyadaa ma aragtay ardayda anigu aan u saxiixi doono biidn illahi tacala. Aslan kitaabka Ilaahay fadligiisa ayuu ahaa. Marka kutubadu waa intaas weeye. Allah idin barakeeyo, Allah idin khayro. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, waqtigana waa soo dhowaaday. Dowradeenna waa inoo sii soconaysaa, walaalayaal, insha Allah. Maalinta Isniinta iyo Talaadii Arbacada, sida sheekhaba inoo sheegay, bacda salaati almaqrib bay socon doontaa. Arbaciinka ayaan ku bilaabaynaa, waxaan ku xijinaynaa Imtaacu Lqaanid ayaan ku xijinaynaa. Ardayda qaar waxay aada u dalbanayaan darsiga naxwaha in la sii wado. Way dhici kartaa saddexda habeen ka mida inaan naxwo ka dhigna, way dhici kartaa insha Allah. Nasal Allah towfiiq iyo ra'yiga wanaagsan Allah ina waafajiyo insha Allah biidn illahi tacaala. Marka berrito oo berri soo Isniin maaha, beri oo Isniin darsiga waa uu inoo socon doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Aad baan ugu mahadinhayaa mar kale iyo mar labaad iyo saddexaad Allah subxaanahu wa tacaala, uma Masjid Alxikma iyo maamulka iyo shuyuukhda, oo weliba sheekhanaga uu ma aragtay ra'si u yahay Sheekh Abubakar, yacni ma aragtay fududaynta barnaamijka ay fududeeyeen iyo taageerihii iyo moral iyo dhinac walba ee dacwada. Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka Allah u saar, camal saalix oo maqbuulana Allah ugu dhigo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah. Waxaan u malaynayaa cashaa jirta, Xogay baa gooska lagu dhufanahayaa, marka bacd asalaa baynu ka dhiganaynaa, yaan loo kala tegin insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Sheekh Abubakar, adaa noo gabagabaynaya insha Allah. Sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aayadihii Qur-aanka noo khatima, haa, waa la adimhayaa, ha noo khatim sheekh.
In sha Allah Qur-aanka lagu khatima insha Allah. Bilaal Cali baanu akhrinaya biidni Illah. Ilahay khidna siiyo.
بلال تفضل. هاي الله يبارك فيك إن شاء الله. هيا بلال، الله يبارك فيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آه الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين كفروا يفترون على الله وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
جزاك الله خيرا وبارك الله فيك. الله يبارك فيك.